War degdega: xogo sirdoon oo amni ayaa tilmaamaya in bartilmaameed lala beegsado saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti. Saldhigani waa midka ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Geeska Afrika. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Maraykanku ay soo saartay digniin culus oo ku saabsan in muwaadiniinteedu ay ka fogaadaan aagga saldhiggaasi. Dhinaca kale, waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ay ka fogaadaan aaggaasi, iyadoo digniino culus loo diray dhammaanba muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Jabuuti. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa suurtagalnimada weerar lala beegsado saldhigga ciidamada ee Maraykanka ee Jabuuti iyo saameynta weyn ee kaga iman karta wadamada deriska la ah Jabuuti. Dowladda Maraykanku waxay ku wargelisay muwaadiniinteeda iyo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Jabuuti inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah kadib markii ay soo baxeen hanjabaade amni oo ka dhan ah danaha Maraykanka ee gobolka. Digniintan ayaa si gaaraha diiradda u saartay aagga ku dhow saldhigga militari ee ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Jabuuti. Saldhiggani waa ka ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ku leeyihiin qaaradda Afrika. Arrintani waxay imanaysaa xilli xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe ay sii kordhayso, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanku oo ay ku jirto Israa'iil. Safaaradda Maraykanka ee ku taala Jabuuti ayaa sheegtay in la helay xogo amni oo muujinaya suurtagalnimada hanjabaado ka dhan ah muwaadiniinta Maraykanka, shaqaalaha safaaradda, saldhigyada militariga iyo goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedku. Bayaan ka soo baxay safaaradda ayaa muwaadiniinta Maraykanka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha u dhow safaaradda oo aanay u dhowaan aagga u dhow saldhigga militari ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Jabuuti, islamarkaana ay kordhiyaan feejignaanta marka ay joogaan goobaha dadweynaha. Digniintani waxa ay muujinaysaa in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay qabaan walaac ku saabsan weeraro suurtagal ah. Saldhiggani, sida aynu hore usoo sheegnay, waa ka ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Afrika, waxaana lagu tiriyaa saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka, xarunta lagu fuliyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada Geeska Afrika, goob ay ka duulaan diyaaradaha droniska. Saldhiggan waxaa isticmaala ciidamada Maraykanka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan ee ka jira Soomaaliya, Yemen iyo gobolka Saaxil iyo Geeska Afrika. Sidoo kale saldhiggani waxa uu muhiim u yahay ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabal Mandab oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee ganacsiga caalamka. Digniintan Maraykanku waxay la xidhiidha dagaalka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Iiraan, xulafada Maraykanka oo ay ugu horreysa Israa'il. Iiraan iyo xulafadeeda gobolku waxa ay marar badan ku hanjabeen inay bartilmaameedsan karaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika. Sababtan ayaa ah in saldhigyadaasi loo arko xarumo militari oo loo qorsheeyey weeraro meelaha laga taageero ciidamada Maraykanka ee gobolka. Haddii xiisadani sii kordho, saldhigga Jabuuti waxa uu khatar ugu jiraa. Haddii ay xiisaddu sii kordho, saldhiggani waxa uu khatar ugu jiraa in Tehraan ay ka dhigto bartilmaameedkeeda koowaad ee Afrika.